Somaliland waxaa guud ahaanba si rasmiya u soo gabagaboobay imtixaanaadkii qaranka oo ay sanadkan u fadhiisteen arday tiradoodu dhan tahay 41,000, kuwaasi oo isugu jiray dugsiyada sare iyo dhexe. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiskaasi, Xasan Maxamed Qalinle, oo warbaahinta kula hadlay xarunta imtixaanaadka qaranka Somaliland ee Hargeysa, ayaa sheegay in si nabadgelyo ah uu u soo gabagaboobay imtixaankii ardayda laga qaaday, waxayna u rajeeyeen ardayda inay wada najaxaan.
Ilaahay baa mahad leh, si nabadgelyo ah oon wax haba yaraatee inaga nixiya aanayna tusin muddadii imtixaanku inoo socday. Maanta waad ogeydena bishii maalintii Salaasada waxaa inoo soo gebagaboobay imtixaankii dugsiyada dhexe. Tiro ardaya oo 25,000 ayuu imtixaankas oo u soo dhammaaday, si nabadgelyuhu ugu soo dhammaaday. Maanta oy bishu tahay 22 waxaa inoo soo gebagaboobay kii dugsiga sare oo tiro ardayah oo ka koobnaa 16,000 oo arday oo dugsiyada sare ahaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa runtii hawshaa aad uga qayb galay howlwadeenno ilaa gaadhaya 300 iyo wax ka badan oo dhinac walba leh, hadday gaadiid tahay, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay subrofeysaro. Waxaan halkan iyagana aad ugaga mahadnaqayaa ciidanka bilayska Somaliland guud ahaanba dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaha waaweyn oo hawshoodu yar badan tahay, sidii nafhurnimada lahayd ay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo si guud ugu hambalyeynaya runtii qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo hiil iyo hooba la garab taagnaa, guud ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, imtixaankiina noo furay. Runtii imtixaanaadkaanu ka shaqeynana waxaan saxaafaddeeda ugu mahadnaqayaa, wax qalqalooca kumaanu arag, hadday tahay ta dowladda iyo hadday tahay ta madaxa bannaanba. Runtii aad baan saxaafaddana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay oon weliba guul u rajaynayo. Wax alla wax dhibaataa oo sanadkaa maanta lasoo riboodgareeyey ma jirto.
Fasalada 12aad iyo kuwa sideedaad xidhitaankoodii weeyi. Eebe ayaa mahadleh, waxay ku soo gabagaboobeen si nabadgelyo ah oo haddii Alla ku aad degan ayay kusoo gabagaboobeen, inkastoo jidka kusoo jiraan imanka oo isdaba taagan yihiin. Waxay sidaasay kusoo dhammaatay hawshii adkayd ee imtixaanaadkii aanu wadnay.
Ugu dambayn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa si rasmiya u soo gabagabeeyey imtixaanaadka qaranka ee sanadkani laga qaaday ardayda dugsiyada sare iyo dhexe.
Maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2023, waxaan halkan u fadhinaa inaanu soo xidhno oonu ku dhawaaqno inuu si official ah u xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka oo dhan ka socday ee dugsiyada sideedaad iyo dugsiyada sare afraad. Waxaan ugu mahad celinayaa guddida imtixaanaadka qaranka oo ugu horrey guddoomiya imtixaanaadka qaranka, howlwadeennada kale imtixaanaadka qaranka ee diyaarinayey, subarfaysaradii, macalimiintii iyo dhammaan bahdii ka qayb gashay kormeerkii iyo iskudubaridkii imtixaankaasi inuu gaadho goobihii imtixaanka loogu talagalay, inay si fiican u guteen waajibaadka mas-uuliyadeed ee qaranku hay leeyahay. Waa hambalyo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa ardaydii kala duwaneed ee imtixaanka gashay ee dalka oo dhan ka gashay, oon u rajaynayo guul iyo gobonnimo in imtixaanka Ilaahay uu ka dhigo kuway ku guulaystaan. Wasaaradda waxbarashadana waxaa mas-uuliyaddeeda koobaad tahay in la soo saaro arday loo dhisay aqoon ahaan, lagu itixaamay wixii ay barteen, si ay ugu gudbaan heerarkooda kala duwan ee waxbarasho. Sanadka waxaa u fadhiistay 41,000 oo arday iyo 3,000 oo arday oo kale qiimeyn loogu sameeyey xaalad duruufeed oo jirtay awgeed. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan ardaydaasi inay noqdaan kuwii dalkooga iyo qarankoogaba wax u barta. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dalka oo dhan waxbarashadii iyo imtixaanaadkii maanta socday ee wiiggaasi soo socday inuu maanta si fiican u soo gabagaboobay oo nabadgelyo ku soo dhammaaday oo deera deere aanay hirdiyin, arday walibana xuquuqdiisii imtixaan uu helay, imtixaankaasina uu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wadamaqa ciidamada booliiska, badhasaabada, howlgallada ciidamada kala duwan oo iyaguna gobol kasta ay joogaan qayb weyn ka ahaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.